Kadib markii maanta maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ay shaacisay inay furan yihiin xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland, ayaa siyaasiyiinta madaxa bannaan ee kala ah Brofesor Cabdiraxmaan Yaasiin iyo sidoo kale Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax Cali Hayste, oo isaguna ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan horena ugu soo jiray siyaasadda Somaliland, ayaa waxa ay soo dhoweeyeen qaraarka maxkamadda Somaliland, iyagoo sheegay in wakhtigani ay ku habboon tahay inay furtaan ururo siyaasadeed si ay uga qayb galaan doorashada ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland.
Waxaanaan maanta ku guulaysanay xuquuqdayda oo xuquuqda dadka in qof waliba aamino distoorka iyo xeerka iyo maxkamadaha dalka. Runtii xildhibaanadii xasaanadda lahaa kiiskoodii waa la diidey. Waxaa kuu caddaynaysaa inay maxkamaddu xeer iyo nidaam ku dhaqmaysay. Dee tii xildhibaanadii lahaa xasaanad baanu leenahay, waa taatoodii waa la diiday. Qoraalkeedana waa haysaan, kolley wuu ku jiraa, waa wada haysaan baan u malaynaya, soo maha? Haddee horta tii annagana loogu oggolaaday dacwaddayadii ay ku foostayna waa taa. Maanta waa soo gaabinaynaa, waa fara badannahay, ragga kalena wuu iga dambayn doonaa. Waxa weeyaan ninkii baanaayoba lagu fasax. Waxaan iyadana halkan kaga dhawaaqayaa ururkayaga la yidhaahdo SPP shacabka oo aan ka mid ahay, oo ah urur u taagan in ummaddu wax wada yeelato, aan qof iyo koox iyo guruub toona ku salaysnayn, u furan ummadda dhammaan reer Somaliland oo wax wada lahaanshiiyo ah, aan ahayn kuwii ninku lacagtooda bixinayey.
Waxay noqotay Somaliland waddan sharci ku dhaqmaya, rule of law. Waa waddan, waa dawlad qaanuun, waa waddan sharci ku dhaqmaya oo iminka qaanuunkii sarreeyey. Wax badan baynu lahayn qaanuunku ha sarreeyo, qaanuunkii waa kaasoo waa sarreeyey, waa lagu dhawaaqay in aynu dhammaanteenba sidaa ku qaadanno, aynu ku niyad samaano, aynu ku calool samaano weeye. Weliba qaanuunkaasi wuxuu maanta u hiiliyey waa dhallinyaradiinaa iminka warbaahintii halkaa tuban weeye, waayo waxaynu doonaynaa iminka inay soo baxaan ururo iyo xisbiyo dhallinyaradu lafdhabar u tahay oo ay leedahay, dhallinyaradu leeyihiin, aan qabiil lahayn, urur aan qabiil lahayn ee dadku leeyahay oo dhallinyaradu leedahay, oo ishtiraakaad lagu gelayo, oo madaxdiisa lasoo dooranayo, oo madaxdiisa la ridayo, oo dhallinyaradu ridayso, oo dadka xubnihiisu ridayaan, oo aynu sidaa dimuqraadiyaddu gudihiisii ka socoto, oo aynu dabeedna ku toosisano iminka intaa aynu dhisanay oo iminkadan in wanaagsan oo de intaa iminkaba aynu ku kala baxayno ah oo aynu haysano.